Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siiradii saxaabada ee lidoctor Cabdiraxmaan Rafad Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray siirada saxaabiga Xabiib ibnu Zayd Alansaari oo saxaabiga 37aad ah. Nebiga calayhi isalaatu wasalaam saxaabigan asal nin reer Ansaareeda ayuu ahaa oo deegaanka Madiina ka soo jeeda. Masaayaadkiisii iyo ammaantiisiina waa tan. Akhiiranna ninkii la odhan jiray Musaylamatu Alkadaab ninkii uu jarjaray oo xubin xubin u googooyey ayuu ahaa markii nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam oo warqadda loogu sii dhiibay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo ishaaraya qoyskiisa iyo si u barakaysan yihiin: "Baaraka allaahu calaykum min ahli beyti", Allah barakeeyo calaykum korkiina, min ahli beyt, ya ahla beyt, liahli beyt, raximakum allahu, Allah u naxariisto, min ahli beyt, ahlu beytka oo dhan bay ku dhacday, aabbaha iyo hooyada iyo ilmaha iyo ahlu beytku ka kooban yahay iyo ahlu beytku. Min hanaa'i rasuuli calaa Xabiib wa aali beytihi, waxay ku dhacaysaa ammaantaasu Xabiib ibnu Zayd iyo aali beytkiisa, qoyskiisa ayay ducadaas ku dhacaysaa wey. Fii beytin nasha'a wa daraja, wuxuu ku barbaaray oo ku koray oo ku indhadilaacsaday fii beytin guri tatadawacu ay ku wareegayso dushiisa, heehaabayso oo maaragtay dushiisa ay hoganayso, duyuubuliimaani ay dibuliimaani, iimaanka udugiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Fii kulli ruknin min arkaanihi, gurigaa tiir kastaoo tiirarkiisa ka mid ah guri ay iimaanku degan tahay oo dhex fadhido ayuu ku barbaaray. Isla markaa gurigii baa la wadaaweliya. Wataluuxu ay lulmayso oo lulmayso suwaru tadxiyati waalfidaa'i, suuradaha ama noocyadda tadxiyada iyo fidaa, nafhurka iyo nafbixinta iyo wanaagga iyo gacalada, calaa jabiini kulli saakinin min sukaanihi, gurigaas cidda degan oo dhan dhinaciisa ama labadiisa dhinac. Nashaa wuu ku barbaaray Xabiib ibnu Zayd guriga alansaariyo wa daraja, guriga noocaas guri wanaagsan oo sharaf leh oo khayr leh ayuu ku barbaaray wey. Guriga noocaasa ayuu ku barbaaray Xabiib ibnu Zayd radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Faabuuhu aabihii huwa Zayd ibnu Caasim ayuu ahaa, daliicatu lmuslimiina fii Yathrib, dadkii ugu horreeyey Madiine aaday ayuu ka mid ahaa. Waaxadu 70 aladiina shahiduu alcaqaba, wuxuu kaloo ka mid ahaa 70kii nebiga ugu tegey Alcaqaba. Mowdicun weeye, waa meel fii Mina ku taal oo baayaca fiihi almuslimuuna alawaluuna, muslimiintii hore ay kula mubaayacoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, min alansaari nebigay kula mubaayacoodeen oo ballan Ilaahay kula galeen nebigu markuu Madiine yimaado inay u hiiliyaan siday ilmahooda iyo naftooda iyo maalkooda ugu hiiliyaan u difaacdaan oo kale wey. Washaduu waxay xireen ama taageen calaa yaday rasuulillaahi, washaduu waxay qabteen oo la mubaayacoodeen calaa yaday rasuulillaahi, nebiga labadiisa gacnood salawaatuullahi wasalaamu calayhi, mubaayiciin iyagoo la mubaayacoonaya. Wa macahu zawjatuhu wa waladaahu, waxaa kaloo la socday ninkan Zayd ibnu Caasim labadiisa welid oo uu ka mid yahay Xabiib ibnu Zaydkan hadda taariikhdiisa aynu gelayno, iyo sawjadiisa. Sawjadda nebigu gacanta ma saarin, dumarkana gacanta ma saari jirin ajaanibta ah salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Wa ummuhu hooyadiis baa ka mid ahayd Ummu Cumaara. Ummu Cumaara la ohan jiray kunyadeeda, magaceeduna Nasiibatu Almaaziniya ayay ahayd. Nasiibatu Almaaziniya qabiilkaasay ka dhalatay weeye, taariikhdeeduna waa qoran tahay. Awalu imra'atin waa haweentii ugu horraysay oo xamalatay silaaxa, hubka qaaratay, difaacan iyadoo difaacaysa can diin illaahi iyo wadiyaadan, iyadoo u nafhuraysa oo difaacaysa can Muxamedin rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofkii dumar ah oo seefta islaamka qaatay oo nebiga difaacay qofkii ugu horreeyey ayay ahayd gabadhaas. Wa akhuuhu waxaa goobta joogay walaalkiis Xabiib ibnu Zayd walaalkii oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zayd, alladii Cabdullaahigaasoo jacala wuxuu yeelay naxrahu dhuuntiisa duuna naxri nebiyi, nebiga dhuuntiisa sokadeeda. Dhuuntiisu nebiga dhuuntiisa u dhigay markii dagaalkii Uxud la galay oo nebiga lasoo weeraray oo dhaawaca loo geystay. Wa sadrahu xabadkiisana wuxuu ku difaacay duuna sadrihi yooma Uxudin, maalintii Uxud xabadka nebiga xabadkiisa ayuu ku difaacay, oo xabadkii nebiga wixii ku socday xabadkiisuu dhigay, dhuunta nebiga wuxuu ku socdayna dhuuntiisuu u dhigay.
Xataa qaala fiihim, wuxuu ku yidhi alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: baaraka allaahu calaykum. Saasaa nebigu ducadu sababtay ku timi halkaasay ahayd. Ilaahay ha barakeeyo korkiina min ahli beytin, raximakum allah, Allah idin barakeeyo, Allah idiin naxariisto, min ahli beytin. Jihaadkaas ayay waagi dambana ku wada dhinteen intoodii badnayd weeye. Gabadhuna waxay ku dhintay dhinacan iyo Bershiya, sidaan arki doonno halkaasay ku dhimatay. Musaylima Bershiya maahan, waxay Musaylimatulkadaab markii lala dirirayay ayaama Abubakar, halkaasay gabadhuna ku shahiiday weeye. Dayib, nafada annuuru lilaahiyu, mase dhinacan Beershiyay ahayd, cafwan, waa arki doonaa. Nafada wuu degay ama wuu makinsaday annuuru lilaahiyu, nuurka Ilaahay waa waxyiga, ilaa qalbi Xabiib ibnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd qalbigiisa ayaa nuurka Ilaahay degay. Nuurku meesha uu dego oo waxyigu iyo nuurku rabbaaniga iyo iimaanka uu dega qalbiga wey. Wa huwa isagoo qadun dariyun, isagoo nin yara, weli aan dhallinyaro ah. Fastaqara fiihi watamakana minhu, halka ayuu makinsaday oo degay iimaanku wey. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoray an yamdiya maca ummihi wa abiihi, an yandiya inuu socdo maca ummihi wa abiihi iyo wa khaalatihi, habaryartiis, iyo wa akhiihi, walaalkii, afartaa qof buu raacay wey. Ilaa Maka, xagga Maka ayuu aaday, liyushima, su uga qayb qaato, maca nafari 70, 70kii ruux ama 70kii qof, min alquri almayaamiina, kuwaas oo waxay galeen taariikhda booska ugu min alquri almayaamiin, wa huwa kariimu alafcaal, afcaal wanaagsan ayay u socdeena, wax xun uma socon weeye. Min alquri almayaamiini fii sunci taariikhi alislaami, kuwaasoo taariikhda islaamka waxay ka galeen min alquri almayaamiin, yani boos wanaagsan oo taariikhda ku macaan ayay ka galeen islaamka, oo waa dadkii ugu horreeyey oo nebiga beecada la galay oo maaragtay Caqabada halkaa Muna agteeda ah ayay kula galeen weeye. Xaysu meeshiiyo yadda wuxuu taagay asagiira, xaysu meeshii yadahu madda yadahu sagiira, gacantiisa yar, wiilkan Xabiib ibni Sayda gacantiisa yar oo ilaa sagiir buu hayay buu soo taagay. Wabaayaca, wuxuu la ballamay rasuula Allahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi taxta junxi dulaami, habeenka bartamihiisa ayay ahayd, weliba gelinka dambe, gelinka maaragtay dhexdhexaadka markay ahayd, taxta junxi dulaami baycat alcaqaba, halkaasuu nabiga kula galay. Caqabadaas ayuu maaragtay dadkii kula galay oo muslimiinta ah oo reer Madiina ahaa dadkaasuu ka mid ahaa wey. Wa mundu dalika alyowmi, laga soo bilaabo maalinta, qadaa rasuulullaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi axaba ilayhi min ummihi wa abiihi, nebigu wuxuu ka jeclaa aabbihiis iyo hooyadiisba. Laga bilaabo ayaantaa aabbihiis iyo hooyadiis nebiguu ka jeclaa. Wa asbaxa alislaamu, islaamkuna wuxuu ahaaday aqlaa cindahu min nafsihi alatii bayna janbayhi, nafta gudihiisa ku jidha oo labadiisa dhinac nafta fadhida ee wuxuu ka jeclaa islaamka, oo iimaankiisu heerka ayuu gaaray wey. Lam yashhad, ma uusan xaadirin Xabiib ibnu Sayd Badran, qaswadii Beder ma uusan xaadirin, liannahu maxaa yeelay kaana yowmaidin wuxuu ahaa saqiiran jiddan, nin yar aad u yar buu ahaayo aan qaangaarnimada gaarin. Ilaa ilmo yar dagaalka in la geeyo lama ogola wey, in la dilana lama ogola. Walam yuktab lahu, looma qorin sharafu lishaami fii Uxud, axad Uxudna inuu ka qayb galo looma qorin. Walam yuktab lahu sharafu lishaami fii Uxud, yacni sharafta inuu ka saami qaato oo ka qayb galo Uxudna looma qorin, liannahu kaana maa yasuulu duuna xamli silaaxi, hubka inuu qaato waa ka yaraayo, weli ma uusan qaangaarin wey, nin weyn ma noqon. Lakinahu ha yeeshee shahida, wuxuu xaadiray bacda dalika almashaahida kullaha, intii nebigu tegey oo dagaal ah oo qaswo u galay wuu ka qayb galay maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Fakaana lahu, waxaa u sugnaaday fii kullin minha raayatu cizin wa saxiifatu majdin wa mowqifi fidaa, wanaaggaasaa u sugnaaday saxiifada raayada ciziga iyo saxiifada iyo qoraalka majdiga iyo sharafta iyo mowqifka fidaaga iyo nafuridda, meesha nafuridda waa la difaacayo islaamka. Kayra ana hadihi almashaahida, mashaahidaasoo dhan, calaa cadamatihaa, weynaanteeda iyo wa rawcatihaa, maaragtay adaygeeda iyo hawsheeda, lam takun, ma aysan ahayn, fii xaqiiqatihaa siwaa icdaadi dakhmin lilmowqifi alkabiiri aladii sanasuuqu laka xadiidahu, yacni mid u dhiganta xaqiiqo ahaan siwaa icdaadin dakhmin, yacni diyaarin buuran ay inay ahaato weeye. Lam takun fii xaqiiqatiha siwa icdaadi dakhmin lilmowqif alkabiiri alladii sanasuuqu laka xadiidahu. Jumladaa wuxuu u jeedaa Waxa soo socda marka loo eego iyo waxa uu la kulmay iyo dhibaatada uu gaaray iyo sida loo jarjaray iyo xanuunka uu la kulmay, intaas oo dhan aynu soo dhaafnay waxay noqonaysaa iqarso. Waladii sayahuzu damiiraka, waladii kaasoo waxa soo socdahoo sayahuzu wuxuu dhaqaajinayaa damiirka, damiirkaagu daqdaqni doonaa wey, fii cunfin, cunfi ayuu ku beeri doonaa wey, kamaa haza siduu u dhaqaajiyey damaa'ira malaayiina almuslimiina, muslimiin fara badan oo malaayiina damiirkooda siduu u dhaqaajiyey ayuu adigana damiirkaaga u dhaqaajin doonaa. Mundu casri nubuwa, laga soo bilaabo sabankii nebiga muslimiintii joogtay, ilaa yowmina haada alladii naxnu fiihi, hadda aan ku sugannahay wey. Siduu muslimiin badan uu u saameeyey, qiso saamaysay ayaa qisooyinkiisa ugu cajiibsanoo markii loo eego kuwa hore qisada ka cajiibsanoo soo socota ayaa ka daran wey. Waladii taasoo saturawicuka qisatuhu, ay ku argagax gelinayso qisadiisu, kamaa raacathum, say u argagax gelisay calaa mari alcusuuri, ee waqtiyo fara badan oo lasoo dhaafay. Fatacaala, soo dhowow, nastamic aan dhegaysanay, ilaa hadihi alqisati alcaniifa, qisadadan aad u adag, min bidaayatiha, bilowgeeda kusoo dhowow qisadan. Ninkaana dee taariikh cajiiba ayuu soo maray, yaraantiisii qoysku ku barbaaray, nebiga suu la kulmay, nebiga inuu mubaayaca la galay, aymahaas oo dhan iimaanku inuu degay. Wax ka daran baa soo socda wey, qise ka cajiibsan oo ka yaab badan. Fii sanati taasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriyada oo geerida nebiga ay soo dhoweyd, kaana alislaamu, islaamku wuxuu ahaaday, qad saluba cuuduhu, miduu adkaaday tiirkiisu. Islaamka tiirkiisu wuu adkaaday. Qad saluba cuuduhu qawiya washtadda, waxay kinaayo ka tahay islaamku waa xoogaystay, islaamku wuxuu noqday dowlad rasmiya oo xoog leh oo aan la soo hunguriyeyn oo gaalo oo dhan ay ka quusatay wey. Waqawiya, waxaa xoogoobay, shawkatuhu, shawkadiisa, ciidankiisa iyo dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo quwaddiisa iyo maaragtay adeegiisa iyo inaan xaggiisa la soo dhugan, saasuu noqday sanadkii sagaalaad markii la gaaray. Islaamku saasuu xoogaystay wey. Warasaqad, waxaa adkaaday, dacaa'imuhu, tiirarkiisa. Weli islaamka adeegiisa baa la faallaynaya. Fadafiqad, waxay guda gashay, wufuudulcarabi, nimankii reer carbeed wufuudoodii, tashuddu rixaala, inay safarta soo xirxirarto, min anxaa'i aljasiirati ilaa Yahriba, Jasiiratul Carab nawaaxideeda iyo dhinacyadeeda inay ka soo safadhaho, Madiine usoo safadhaho, u soo safadho, liliqaa'i rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nebiga inay la kulmaan, iyo wa iclaami islaamihaa, islaamka inay iclaamsadaan oo islaamaan, bayna yadayhi, nebiga ridiisa, wa mubaayacatihi, nebiga inay la mubaayacoodaan, ballan la galaan, cala asamci waddaaca, samci iyo daaca, maqal iyo addeecid, iyo inay dowladda islaamka iyo shacabka islaamka iyo nebiga nubuwadiisa soo hoos galeen, islaamkana qaateen. Waa marka Ilaahay ishaaray subxaanahu wa tacaala: wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Sanadkii sagaalaad marka sidaas waatay dhacday, garanay. Wa fii jumlati hadihi alwufuudi, wufuudda waxaa ka mid ahaa wafdu Bani Xaniifa, Bani Xaniifa nimankii la odhan jiray oo asal Yamanta ahaa, alqaadimi, kuwaasoo ka yimi, min acaali Najdin, deegaanka Najdi qaybtiisa sare iyo koraaddiisa sare, halka ayay ka yimaadeenoo nimanka reer Bani Xaniifa saasay ahaayeen wey. Anaakha, waxay rumeen, alwafdu, wafdigii, jimaalahu, geeloodii, fii xawaashi madiinati rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam. Sida dhaqanku yahay, magaalada gaararkeeda iyo dhinacyadeeda, magaalada Madiina dhinaceeda ayay waxay arumeen gaadiidka ay wateen, halkaasay la degeen wey. Dayib. Wakhallafa calaa rixaalihi, ciidankaas ama wafdigaasu waxay ku gadaal mariyeen safartoodii rajulan minhu, nin iyaga ka mid ahaa oo yudcaa la yidhaahdo Musaylamata ibnu Xabiib Alxanafi. Bani Xaniif wey nimanku, soo ma aha? Nin la yidhaahdo Musaylamatulkadaab ninka la bixi doona weeye ninkaanu. Ninka ayay uga yimaadeenoo ilaa gaadiidka la cidlayn maayehe, annagaan u tegayna nebige, adigu gaadiidka la sii joog. Wamada, ciidankii waa socday, ila nebiyi, nimankii safarta ahay oo wafdi ahaa nebigay u tageen. Wa aclana, wuxuu iclaamiyey, islaamahu iyo wa islaama qowmihi. Wafdigii mufrad baa laga dhigaya. Wuxuu iclaamiyey islaamnimadooda iyo islaamnimada qoonkooda ay wakiil ka yihiin. Bayna yadayhi, nebiga hortiisay ku islaameen. Faakrama rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku wuxuu ku karaameeyey wifaaratahum, wafdinimadoodii wuu karaameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faakrama arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wifaaratahum, wafdi ahaantoodii nebigu waa karaameeye wey. Akrama quduumahum calayhi wa axsana diyaafatahum, diyaafadoodana iyo martigelintoodana nebigu aad buu u karaameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u dheeraa Wa amara wuxuu amray likullin minhum, mid kastoo ka mida, bicadiyatin, mid kastoo ka mida cadiyo iyo wuxuu siiyey hadiyad. Wa amara wuxuu amray lisaaxibihim, saaxiibkoodii geela ku haray ama gaadiidka ku harayna, alladii khallafuuhu, kaasoo ay uga yimaadeen fii rixaalihim, rixaashoodii, geeloodii iyo awrtoodii iyo weelkoodii iyo alaabtoodii, bimili maa amara lahum bihi, intuu iyaga siiyey qof kasta in la eg ayuu isagana u dhigay. Ninkan hadiyadda la siinayo u fiirso, waa Musaylimatulkadaab, waa ninka nebinimada sheegan doona. Waka hadiyaddii nebiga marka wuu qabaa, waka wuu qabaa wey. Lam yakad ma dhowaan yabluqu lwafdu inay wafdidii maaragtay inay gaaraan manaasilahu fii Najdin. Nimankii wafdigaah waa islaameen, qoonkoodina wakiil bay ka ahayeen, waa islaameen. Halkaa hadday dhammeeyeen kadib, ninkii Musaylamatu ibnu Xabiib ahaa isaguna wafdiguu ka mid yahay, soo maaha? Waa la tegey. Marka goortay deegaankoodii kusoo dhowaayeen waxaa dhacday, irtadda waxaa ridoobay Musaylamatu ibnu Xabiib can alislaami. Ninka islaamka waa ka baxay. Intayan deegaankoodii gaarin iyo dadkoodii ayuu islaamka ka ridoobay. Wa qaama fi nnaasi yuclinu lahum, dadkiibuu isdhex taagay, khudbo jeediyey oo wuxuu iclaamiyey annahu nebiyun mursalun, inuu yahay nebi lasoo diray oo mursala, nebi mursala oo lasoo diray inuu yahay ayuu iclaamiyey. Wakaa marka hawshaasaa dhacday weeye. Nebigaasoo arsalahu Allahu ilaa Bani Xaniifa. Weliba wuxuu yidhi waxaan ahay nebi loo soo diray reer Bani Xaniifa, waa qabiiladiisii baa nebi u ahay buu yidhi. Arrintaasuu iclaamiyey, waa qabyaaladaysta. Marka ma ujeedaa, bani aadamka kale waxba kuma darsan weye. Kama arsala Moxamed ibni Cabdullaahi ilaa Qurayshin, Moxamed ibni Cabdullaahina waxaa loo soo diray buri Quraysh, anigana waxaa lay soo diray Bani Xaniifa, anna nebi baan ahay, isna nebi weeye. Warkaasuu iclaamiyey intaan dadkii deegaankii weli gaarin wey. Fadafiqa qowmuhu, qoonkii waxay bilaabeen yalfatuuna xowlahu, waxay isa soo xirxireen dhinacyadiisa. Yalfatuuna, waxay isa soo tubeen oo istaagtaageen oo fadhiisteen oo soo hareereeyeen dhinacyadiisa way, xowlahu, madfuuciina ilaa daalika, iyagoo ku difaacaya arrintaas, bidawaafica shataa, dawaafic fara badan iyo waxyaalo badan iyagoo ku difaacaya ayay isku weer ka qabteen oo waxay yidhahdeen waa kugu raacsannahay. Kaana ahamuhaa, waxaa u muhiimsanaa waxyaalaha ku kiciyey alcasabiyata, casabiyo iyo qabaliyo ayaa ku kicisay wey. Ilaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd Bani Xaniifa in loo soo diray Moxamed bin Quraysh loo soo diray. Marka casabiyo iyagoo ay qaaday warka waa ku raaceen, waana isku hareereeyeen. Haddii la soco, waa nimankii nebiga ka yimi salawaatullahi wasalaamu calayh oo hadda soo islaamay wey. Xataa ina rajulan min rijaalaatihim qaala, nin ka mida raggoodii, magaciisa taariikhdu waa qodhaa ninkii sidaa yidhi, laakiin halan kuma taal. Ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, anna Muxamedan, Muxamed, la saadiqun, inuu runlow yahay. Waxaa dhici kardha inuu yahay nimankii wufuudda ahaa, dadkii kale inuu yahayna waa suuragal. Moxamed waa runlow buu yidhi. Waana Musaylamata lakadaabun, Musaylamata ibnu Xabiibna ninka la yidhahdana waa kadaab. Ha yeeshee walaakin kadaaba Rabiica, Rabiica oo nimankan maaragtay reer Quraysheeda kadaabkooda baa axaba, waa ninka maaragtay Musaylimatulkadaaba, kadaaba Rabiica baa axaba ilaya, la iiga jacayl badan yahay, min saadiqi Mudar, Mudar oo reer Qurayshaada oo halkaa nimanka degan ninka runlowgaahu ka soo baxay waxaan ka jeclahay ninka beenlowgaahu qabiiladeyda ka dhashay. Waa casabiya meeshii u dambaysay, qabaliyo lamarkii ugu xumaa wey. Walamaa qawiya, markay xoogaysatay showka, walamaa qawiya, markay xoogaysatay saacidu Musaylamata, Musaylamata saacidkiisii iyo dhudhunkiisii iyo ciidamadiisii iyo dowladnimadiisii iyo wixiisii iyo dadkiisii waa isku duwaday oo waqaluda ay adkaatay amruhu, amarkiisii. Kataba wuxuu qoray ilaa rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam kitaaban, warqadba wuxuu qoray rasuulka Ilaahay. Musaylama daandaansanaya maanta nabiga ma ujeeda. Jaaa fiihi, warqadda waxay u qoray sida tan: min Musaylamata, Musaylamay ka timi rasuulilaahi ah, ilaa Maxamed bay u socotaayo rasuulilaahi ah. Saasuu warqadda u qoray. Salaamun calayka, niyahu Muxamedihi, nabad Allaha ku yeelo. Amaa bacdu, intaa kadib ciwaankii markuu ka dhigay, fa innii anigu qad ushrigtu, waxaa layla wadaajiyey, fi lamri macaka, amarka aad wadatid anna mushtarak baan kugula ahayo, nebinimada waa kula wadaaga. Wa ina lanaa nisfa alardi, annagu arlada kala baroo bar ayaan leenahay oo xukumaynaayo nebinimadeeda ku xukumaynaa. Waliqurayshina nisfa alardi, Qurayshina arlada barka kale ayay nebi u tahay iyaduna wey. Walaakina Qurayshan qowmun weeye yactaduuna, laakiin nimanka Qurayshi waa niman xadgudbay oo qaladaad badan galay. Warkaasuu warqadda ku soo qoray. Wabacaa alkitaaba, kitaabka wuxuu dhiyey maca rajulayni min rijaalihi, nimankii casabayada ku raacay oo reer Najdi nin ka mida.
Falamaa quri'a, markii la akhriyay alkitaabu linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma akhriyi jirin waraaqaha iyo maaragta kitaabada ma akhriyi jirin, waa loo akhriyey. Waana siyaasa sharciyahoo hadduu akhriyi lahaa ama gacanta wax ku qori lahaa, waxaa qiil noqon lahayd wuu soo qortay diintan, dad meel buu ka soo minguuriyey wey. Haddii nebiga loo akhriyey, qaala lirajulayni, labadii nin baa nebigu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: wamaa taquulaani antumaa, ninkan maxaad leedihiin? Fa ajaabaa naquulu, waxay ku jawaabeen waxaanu leenahay kamaa qaala, sida uu yidhi baanu annaguna qabnaa, oo inuu nebi yahay waa qabnaa. Musaylimatulkadaab laba ninoo casabiyadii waddo weeye wuxuu ka yimid deegaanka. Faqaala lahumaa, nebigu wuxuu ku yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa ana arusula laa tuqtal, haddii ayan ahaateen rususha inaan la dilin ama dadka ergada ah, la darabtu cunuqaykumaa, qoortaan idinka jiri lahaa labadiinaba. Ilaa waa ridoobeen, islaamka waa ka baxeenoo ninka daabay nebinimo u qireen. Uma intaa kadib kataba, wuxuu qoray nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markiiba ilaa Musaylimata risaalatan jaaa fiiha, warqad baa nebigu u qorayo, waatana warqaddii. Bismi illaahi araxmaani araxiim, halkaasaa nebigu ka bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Musaylimat alkadaabna warqadda xagee ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay yani nebinimo inuu sheegto iyo been. Nebigu bisinkuu ku bilaabay. Bisinkan Musaylima ma yaqaan, ma garanayo, waa ku bilaabi lahaa hadduu garanayo. Nebigu wuxuu yidhi: min Muxamedin rasuulillaahi, Muxamedu rasuulka ilaahay bay ka timi, ilaa Musaylimata alkadaab. Musaylimata alkadaab, magacan Musaylimat alkadaab marka nebigaa bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa Musaylama, waa magaciisa Musaylama ibnu Xabiib Alxanafi baa la odhan jiray, soo ma aha? Musaylimat alkadaab baa nebigu ugu magacaabay, warqadana ugu qoray: assalaamu nabadi calaa man ittabaca alhudaa ha ahaato, amaa bacdu, intaa kadib, assalaamu calayka meesha loo odhan maayo, maxaa yeelay islaam maahay, waa nin ridoobay. Fa ina alarda lilaahi, arlada ilaahay baa iskale, yuuriuhaa man yashaau oo min cibaadihi, arlada ilaahay baa iskale, ciddii uu rabo ayuuna dhaxal siiya. Maxay jawaabu tahay hadalkiisii ahaa? Arlada waxaanu leenahay bar, Qurayshina waxay leedahay bar, waa ku kaas, isma gallo, laba nebi baynu nahay, aan kala daaqno. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Wabacaa risaalata, risaaladii nebigu waa dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maca rajulayni, laba nin buu u dhiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Warqadii oo la qaadayo marka waa tana. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.